Maanta guud ahaanba laga tukaday caalamul Islaam salaada Ciidulfitriga ayaa shacabweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh subaxnimadii saaka isugu soo baxeen garoonka Maxamed Cali ee magaalada. Ka hor tukashada labada ragcadood ee salaada Ciidulfitriga ayaa waxaa halkaasi bulshada kala hadlay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed, duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo weliba taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdulaahi Cabdi.
Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala, raxmadahan badan ina siiyey, ciiddanaan farxayno leh, Ramadaankii aan soo dhammaynay, raxmaddiisa inoo shubay, kuwo kalena aan ka rajaynayno oo aan ka sugayno subxaanahu wa tacaala. Isagaan u mahad celinaynaa nabadgelyada muhiimka aana ina siiyey ee aan ku ciidayno een ku naaloonayno guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan gobolkan Daadmadheedh.
Waxaan ka hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay joogto, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, kasi gaar ahaan gobolka Daadmadheedh, sida faraxda leh, sharafta leh ee nabadgelyada ay ku ciideen munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Waxaan uga faa'iidaysanayaa, waxaa jira roobab, raxmaad wacan baa inoo da'ay, in badan baynu abaar ka cabanaynay. Raxmadda Ilaahay aan ugu shukri noqono, alxamdulilaah. Waxaa jira dad yaala dooxyada meelaha u dhowdhow togoga. Gobolkaynu dooxyo badan baa mara. Waxaan ku dardaarmayaa dadka reer miyiga ee u dhow meelaha dooxyada ah inay iskaga fogaadaan. Ilaahay wuu inaga nabadgeliye togaga Rogman iyo Xaaxi iyo Oodweynaba u aragtan.
Ilaahay baa mahadle iiddaa barakaysan iyo roobka isugu keen daray. Ilaahay cibaadadeediina haynaga aqbalo, innaguna dhammaanteen aan iswada saamaxno, aan iswada saamaxno, saamaxnaakum.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Daadmadheedh Sheekh Rashiid Cabdulaahi Cilmi, gudoomiyaha maxkamadda degmada Cabdiraxmaan Xasan Cumar iyo weliba culimaa udiin tiro badan ayaa halkaasi iyaguna bulshada uga jeediyey khudbado ku taxalluqa dardaaran iyo wacdi.
Ramadaan hadday baxday, camalkii iyo khayrkii la samaynayay ma bixin, sidii buu u taagan yahay. Laakiin acmaashii bisha Ramadaan aynu qabanaynay iyadoo mashruuca bay bilaha dambena inoo furan tahay. Soomka oo sunnaabaa inoo furan, salaatuleylkiibaa isaguna inoo furan, maxaanku idhaahdaa ee sadaqaadkii iyo maxaanku idhaahdaa iyo wixii kale ee maxaa khayraad oo dhan baa inoo furan. Albaabada khayrka mar qura ma xidhna.
Waxaa la yidhi qofka camalkiisii hore laga aqbalay waa ka sii wada ee sii joogteeya ayaa calaamad u ah. Laakiin qofku hadduu camal soo wado oo dabeedna uu ka noqdo, waxay calaamad u tahay inaan kii hore laga aqbalin. Sababta waxaa wey, Ilaahay qofka hadduu aqbalo oo uu dadkiisa wacan ku daro, dee kamamuu noqdeen.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.